Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii aan iskula wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa, waxyaabaha soo kordhay. Intaynaan gudagelin Muuse iyo ummaddan uu hanjabayo iyo madax dhaqameedkii shalay aynu arrintiis daawanayo falcelinta ay keentay, waxaan isu taagaynaa haddii aaba ogolaado caawa qodobada hore kusoo qaadan doonaa meeshii Ceel Afweyn nabadayntii ka socotay oo gebagaba ah ama maanta lasoo gunaanaday, go-aanadii oo lagu dhawaaqi doono insha Allah haddii eeba ogolaado. Darra weyne oo ciidamadii meelo kala cayiman la geeyey, waa Sacad Yoonis iyo nimankii Darays lo odhan jiray. Haddii eeba ogolaado dadkii oo caruur iyo odaygii uu dhalay isu jawaabayaan, aryaa ibtiladan maxaa naga haysta? Iyana waxaa barnaamijkeena qayb ka ah oo kale xaaladaha dalka ee cadow ee aad ogtihiin oo maanta meelo hor leh cadowgu la sheegayo inuu dhaqdhaqaaqiyo ka sameeyey. Barnaamijkaasaynu qaadqaadan doonaa haddii aaba ogolaado. Waxaan ku leeyahay markii kugu horreysay tahay jaranka odayga subscribe u dhiib, muuqaalka leegta sii saar si uu meel fog u gaadho, xagga sheerta lafteeda naga caawiya. Waayo aan ku horeyne magaalada Ceel Afweyn nabadayntii Baha iyo Sacad Yoonis ayaa waxaa la sheegayaa in maanta halkaa dhaabad lasoo dhigay. Ilaa iyo xalay laisku jiray, bahashu marba dhinac u haraatiday, aakhirkii lasoo gunaanaday. Qodobada aynu dhowaan maqli doono ee social mediaha odayaashu inagala wadaagi doonaan iyo madax dhaqameedka halkaa jooga ayaa arrintaa lagu soo dhaabadeeyey. Kasii hordhici maayo haddaanay saacaddan aan kula hadlaya, haddaanay bixinna berri bay bixi doontaa. Waxaan see kale kuu sheegayaa in tallaabo weyn odayaashu qaadeen oo sulaadiinta halkaa joogta oo boqorku hogaaminayo, dabeedna meeshii Darra Weyne la tegey, ciidankii Boqo iyo Darays la geeyey meelo kala durugsan. Waa guul baan leeyahay usoo hoyatay heer Ceel Afweyn iyo degaanada colaadu daashatay sokeey. Idna waxaa leeyahay warwaantoobo hoosu eega waxa idinku gadaaman iyo sida rag idiin doonayo. Waayo barnaamijkaa ku durki mayna markaan intaa kaga nimaadno isla madax dhaqameedka nabadgelyada Ceel Afweyn iyo arrimaha ku hawshaysan degaamaynta isqabsiga dadka Somaliland ee kala dhufanaya ayaa shalayto hanjabaadii Muuse kuwii ku jiray lambarkow ka ahaa. Garow wuxuu ugu hanjabayaa waxa weeye halkaa Ceel Afweyn shirkii laga dhawaaqay ninkan Cirro leeyahay lagu taageeray. Ilaahu rabbigayo ragga dalkii usoo halgamay balinka yaa Ilaahay u naxariistay mujaahidiintii Haragwaafi iyo Lixle iyo raggaa Koosaar iyo Waraaba Cadde iyo bal raggii mujaahidiinta ayaan hebel iyo hebel lahaa inaanu garanayna magaca lahaa ee u soo halgamay inay Somaliland xor ahaato, maanta yaa u wargeeya sidaa labada korneel ay isugu kaayo celcelinayaane bahashii ay uga dhigeen. Maxaan kuu sheegaayey daasadda yaree kadhoodhada ahee kalluunkee sidaa marka laisugu soo buuso ama kuwa yaryare sharaabka laga cabo ee ama bugugu magaranaysa iyo xaaladda gudaha siday wax leeyihiin, bal raggii caynka ayaa u wargeeya. De waa waxaa magaranaysa raggii maanta dhuuxa iyo dhiigga u soo shubay in lagu noolaado waxa weeye aynaan khayrkeen hoos tegin oo gobonnimo meel isu taagno. Waayahay, ma kula tahay adiga markaad aragtidaada eegto berigii hore Muuse halkan istaagay ee doorashada wuxuu yidhi fartiina dhexda ka qanuuni doontaa, maantana wuxuu yidhi waa igu ballan kuwii buurta ka soo rogay macal kuwii macal ka soo rogay inay jeelka iyo maxkamadaha hortiina imaan doonaan. Ma kula tahay madax dhaqameed dambe oo la xidhxidho inay Somaliland dani ugu jirto? Anigaa waxay la tahay jahwareer siyaasadeed kaa iminkan haysta mid ka xun ee xagga gudaha ah, kaa mid ka xun in laga sii qaadayo haddayba dhacdoba oo lacalaaba Muuse soo noqdo, Allah waa nagu soo celin rabbigayo, lacalaaba hadduu soo noqdo oo ayba noqoto oo uu taliyo oo uu xidho madax dhaqameed, jahwareerkay Somaliland gelinaysa iyo kala nacaybka dadku halkuu sii istaagayo waynu garanaynaa inteena caqliga leh. Markaa ninkan odaga ah ee Muuse madaxweynuhu berigii hore wuxuu ku hanjabay fartiina dhexda ka qaniini doontaa, maantana isagan kursigiiba tegan wuxuu halhaa iska dhigay oo dhaar kasii dhigta odayaashii berigaa xaaladda ku guntaday ee nimankaa Garxajis halkaa ma garanaysa inay jeelka ka caweyn doonaan. Waxa weeye waa dee waa wayna kaa Abar Jeclay Muuse waa kaasaan maqli jiray, Somaliland Muuse waa kaa, haddaad dee caqli leedihiin weeye. Marka anigu waxaan leeyahay waa arkayo shalay dadku waa daba yaacay oo waa loo soo baxayo, si wanaagsan baa loo soo dhaweynayo, waa lagu sharfayay inuu madaxweyne qaranka yahay. War laakiin dee ninkan cod ba istaahilo, waayo maxaa sidan noo galay, maxaa sidan iyo colaadan iyo arrimahan iyo waxaan waa maxay niyo? Arrintaa markaan intaa kaga nimaadno, ninkii dee bal hadday dee dhacdoba isagaa dee meel tujin doona. Arrintaa markaan intaa kaga nimaadno waxba ku fogaan mayne, waa laisu hanjabayaayo waxa weeye telefoonadu ciiddaasay ka badan yihiin, waad nagu wareegaysaa baryahan waxyaabaha hablaha yaryar ku hadlaa.
Ayaa lagula soo ninkaagaa weyn lagula soo dhacaya, waad nagu wareegaysaa beryahan, waa lanoga kaa taaglaya. Waxyaaba caynkaas waa waxyaaba laga fiican yahay, inaga daayo. Haddaynu ku iskaga nimaadno halkaa, waxaad arkaysaan talabaad qaababka doorashada waa la kala aragti duwan yahay oo nin waliba sida loo kala xiniye badan yahay, halkuu doonaabuu ka qaylinaya, halkuu doona wax ka dhacsanaya. Annagu ciddaydii baanu joognaa, tegina mayno baan isleeyahay haddaan dibalaanu ruqsan. Haddaba ka kaalayo, miyaad aragtay guri labadii qof ee isdhalay midna leeyahay waa beentood, midna leeyahay waa tuug? Sanadka maanta baa laynoo wada wabaalkan milyuna waa iska fadeexadmayo islaameen. Arrintaa aynu ka nimaadno oo dhammaanteedii waxaa la sheegayaa, waxaad ogtiin horta ayaama dhoweyto waa tii naxariista Ilaahay maraqa ka furay, dabeedna ay deegaanada caynta oog ilaa iyo meeshan Ceel Dhaab iyo Caynaba iyo adigu dee jiidaha isdherarsan ee kulaalaya meelaha cadowgu inta badan carabka kusoo hayo, oo aynu ogeyn haddana in muddo dhexdaasa dadkan heermiyiga ah ee heerguuraaga ah ee halkan dega, heer Sheekh Saxaaq ee weliba Habar Socdee, nimanka halkaa dega ee Biciide iyo Heerdile iyo halkaa adigu dee nimankaa Faarax Biciide halkaa wixii Heerdilaaba u badane halkaa dega, Fadhi Yar iyo kabaabigeeda iyo Cali Faarax wixii le Sacad Yoonis wixii wax kale mala Cali Barrin waa ku jira halkaa. Waa kuwii aan ogeyn in dhow maalin dhoweyto waa kuwii halkaa Gahaydha guumaysan iyo Salinta iyo halkaa waa kuwii hulliskaa galay ee nag yaroo jalalqalaha halkaa la galay. Dabeedna waa kuwii halkaa galay, waa tii israsaasayntu dhacday ee aan waxba ku dhiman, waa tii nimankii halkoodii iska yaaleen dadkii xoola dhaqatada. Nimankii markaa Dhulbahantay waa kuwii halkaa yimi ee yidhi ergooyinka odayaal soo diray ergaah. Dabeedna waxay yaadeen warsaaqow, iyagoo markaa la hadlayo dadkan degaanka ee xoola dhaqatada ah ee halkan kusoo guuray ayaa waxay yaadeen, "War Isaaqow, dib nooga baxa, dib nooga baxa." Loogama bixin, waa naga tagaa layidhi, xoolahan geedahaasaan daaqsananaaye waxaa samaynaysaan sameeya. Waa meel Ilaahay wax ka wadee, waxba horta kama dhicin, xoolina geedahoodii bay iska daaqayeen. Marka waa halkaa Gahaydhaa garabka meesha la yidhaahdo Gahaydhaa guumayseed iyo adigu lix lingaxaa ka sarreeya Marqacadda iyo meesha Qarbabooshka iyo halkaa iyo ilaa kaxdaa yara gumays ka soo rogay. Dabeedna iyadoo xaaladdu halkaa taagan tahay, waa tii muddo dhaweed Ilaahay roobkii maraqa ka furay ee naxariistii Ilaahay da'day, waa tii xoog u heshay oog iyo kabaabigeedan oo xagga soolka u legdan oo sidan war kale oo maxaan kuu sheegay xaggan Goosweyne kuma sii taganay naxariistii hore, saakana waa helay. Adigu waa kii intaa naxariis ay fara saartay. Oo maxaa dhacay dabadeed? Dadkii heermiiga halkaa yaallay baa soo guuray. Halkaa dadkii heermiiga ahaa yaallay ayaa soo guurayoo deegaanadan dambe ayay u soo guureen. Haba soo guureena ceeb maahay, waa gurigoodii. Nimankii colka ahaa anu waa yaab. Eeg, markii hore kuwan waa la yaaleen baan ku iri. Waa halkan Gahaydhan guumayseed iyo nimankan huwanta halkay joogaan meel wax isu jirta dee maaha, ilaa qofkii garanaya Ciise Shiroo kale halkan iga arkayaa dee garanaye. Haddaba waa ka soo daba guure, waa hee, waa ka soo daba guure. Guryihii ay ka guureen oo bilmatal nimankan ciidanka qarankan Jamhuuriyadda Somalilandna meel u muuqata ah ayayba soo degeen. Waa galabta markaa arrinkana kuu sheegaya halkaa 37 suug waxbaa laysku tuurtuura. Waa galabta markaa. Dabeedna isku yaac maaha, laakiin qaram qurun. Waxaan leeyahay dhammaan waxaas waxa weeye xaaladda doorasho inagu soo dhow, digniinaha waa arkaynay. Waxa weeye xogta aynu cadowga ka haynaa rasmiga ah iyo xaaladaha ay doorashooyinka iyo howlaha soo wadaan. Barnaamij qiimo badan oo halkan aynu hadhow iskula wadaagi doono, macalaynu codad isla dhegeysan doono bal xagga huwanta ka socda ayaynu barnaamijkeena labaad haddii Eebba ogolaado halkan ku wadaagi doonaa, haddii Eebba ogolaado ee barnaamijka dambe isha nagu hay. Markaa khataraha doorashooyinka cadowgeenu inoo maleegayo intaynu doorashada ku jirnaa way fara badan yihiin. Halkan markasta waxaanu ku tebinaa in ciidanka ammaanka, sirdoonka, laamaha war cid dadku aada ula shaqeeyo, si dhigo nagu loola shaqeeyo waxyaabaha cadowga aad aragtay. Markaa gudahan ka hadlaya, eeg, cadowga soo guuraya isagu raba inuu dee xabad wax ku humaajiyo waa la arkaa haa, laakiin war waxaa jira waxyaabo kale oo dee aynu isla dareemayno oo garanayno oo fara badan. Waxyaabahaas waxay rabaan in dadka shacabka dhegeystaan, arkaan, ku qaydiyaan wixii dhexdeena xumaan ka samaynaya. Adigu ku qayliso, anigu ku qayliyo, haa, oo aad ku baraarugsanaato dee dalkaadaa leh. Ninkan Muuse wuu iska tegayaa, isagu ha iska maamul xumaadee, laakiin wuu iska tegayaa. Ilmaadeerayaalow, kelmadda madaxweynaha aad baan u jecelahay, madaxweynuhuna waa mujaahid, maba diidanin annagu, waa anigu ilka casaan maba diidanin, ninka liftiisa layskuma duubee, laakiin adigu waa maamul xun yaa Ilahay horti nebi maragi.
Taa markaan ku leeyahay, haddaad naga maqan tahay qurbaad joogto, arrimaha dibadda iyo wax dhaqdhaqaaqayaan, warda gudihii waxba ma jiraa. Dadkii qabyaalad kala fogaasho ilmaadareyaal waxaana weligaa iyo arago anaa ku garaadsan ayaa naftii naga qabtay. Marka haddaan aad u qaylino hanala yaabino qolyaha iyaga xogogaalka ah ee gudaha jooga. Hadda eega idinku ilmaadareyaalo, dhammaantiin waxaan leeyahay war kiliibka sii sheergarayo. Jarku cabasho weyn buu qabaa. Asxaabta inta igu xidhan mar walba waa u mahad celinayaa, laakiin waxaan leeyahay warbaalku waxaan rabaa inaan intan kasii sarreeyo.